Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, war degdega. Wararka laga helaya magaalada Berbera ayaa waxay tilmaamayaan in dekadda magaalada Berbera goordhow si qarsoodiya looga dejiyey hub la sheegay in laga dejiyey markab halkaasi markaasi kusoo xirtay. Sida ay tilmaamayaan ila xog ogaala oo lagu kalsoonaan karo, markabka ayaa la sheegay in saddex jeer oo kala duwan uu xeebta kusoo xirtay, mararkii ugu dambeysayna uu suurtogeli waayey, laakiin mar dambe uu xeebta kusoo xirtay. Waxaa la sheegay in si qarsoodiya xalay xilli dambe hubka looga dejiyey, iyada oo dad xog ogaal ah oo warbaahinta la hadlayna ay sheegeen in aysan garanayn astaan ama wax kale oo muujinaya oo dabcan calankan uu watay, taasi oo xogta soo koobaysa marka laga hadlayo in la ogaado xogta rasmiga ah ee ku saabsan markabkan iyo hubka uu wado waxa ay iskugu jiraan. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, Somaliland ayaa siyaabo kala duwan loo ogaaday inay hub tira beel ah ugala soo degtay deegaano fara badan oo ku yaala gobolka, gaar ahaana magaalada Saylac iyo sidoo kale magaalada Berbera. Waxaana ragga khubarada ah ee arrimaha la socda ay tilmaameen in Somaliland ay cagaha la gelayso dhiiqooyin aan la ogeyn sida ay noqon doonaan. Bannaanka magaalada Berberana waxaa la helay haraadiga diyaarado daroon ah oo la sheegay in ay ku qarxeen dad reer miyi ah, waxaana wararka la helaya ay tilmaamayaan in diyaaradahaasi iyo kuwo kaleba ay hadda xaaladoodu gaartay meel aada halis u ah, iyada oo xataa diyaaradahan daroonka markii dib loo baaray la ogaaday inaan Soomaaliya laga isticmaalin. Laakiin markabkan hubka laga soo dejiyey iyo maraakiib kale oo la sheegay in ay xaaladoodu hadda marayso meel aada u adag ayaa dad badan oo khubaraa oo arrimaha la socda waxay leeyihiin xaaladdu waxay gaartay meel aada u adag oo ku saabsan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu dhowr mar oo kala duwan u sheegay warbaahinta in ay baarayaan dhacdooyinkaasi. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in ay jirto aragti ay soo jeediyeen qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee Somaliland oo ku saabsan in marka hore la qaado dhowr tallaabo oo la sheegay in xaaladda ay faraha ka bixi karto. Waxaana dhowr sargaal ay sheegeen in markabkan hadda hubka dejiyey iyo maraakiib kale oo Somaliland dhowr jeer oo kala duwan kusoo xirtay aada loola yaaban yahay halka ay soo mareen iyo halkay kasoo gudbeen, sababo la xiriira in aada loola yaabay habdhaqanka ragga halkaasi yimid ee hubka dejinaya, yacni in adeega isgaarsiinta cabaar hawada laga saaray, in shaqaalihii dekadda la fasaxay, hubka lagu raray gaadiid quflan oo aan la arkayn waxa ay wadaan, kadibna ay ka baxeen oo ay tageen bannaanka magaalada Berbera, hubka ay soo dejiyaan, yacni gaadiidkaasi saddex jeer ilaa afar jeer oo kala duwan in ay soo kala lalaabteen, sida ay dad badan sheegeen. Waxay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu aada ula socdo, islamarkaana ay ka warqabaan sida ay wax yihiin. Waxaana ragga saraakiisha ah ee aan la hadalnay ay warbaahinta u sheegeen in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa gobolka Salal ka socda. Dhinaca kalena, deegaanada Berbera hoos yimaada ee miyiga fog ah goordhow waxaa laga helay haraadiga miinooyin la sheegay in ay ka tageen diyaarado daroon ah oo la sheegay inay ku qarxeen bannaanka magaalada Berbera ee Somaliland. Saan hore idinkugu sheegay, deegaan la yidhaahda Xaarxaar oo ku yaala eriyada dhankaas iyo Somaliland, Berbera xeebaha kulaala, diyaarado daroon ah ayaa siyaabo kala duwan ugu qarxay. Diyaaradahaasi baaritaano la sameeyey waxaa lagu ogaaday in ay ahaayeen diyaarado daroon ah oo inta badan la sheego inay isticmaalaan kooxda Xuutiyiinta. Somaliland awal waxay tiri ma jirto wax daroon ah oo dabcan halkaasi ku qaraxday ama waxyaabo lamid a xataa oo meeshaas ku qarxay, laakiin dad reer miyi ah ayaa waxay soo heleen firirka diyaaradan iyo sidoo kale haraadiga diyaaradaha oo dabcan meelo kala yaala, iyo weliba rasaastii ay diyaaraddu, yacni baaruudii diyaaradda saarneyd oo dabcan kala firirtay kadibna qaraxday. Dhammaanna markaad aragtid waxyaabahan oo dhan waxay ku tusinayaan inaysan xaaladdu faray ka qodneen, islamarkaana Somaliland ay qarinayso wax badan oo ku saabsan xaaladda gobolka. Laba xubnood oo raggii wasiirada ahaa ee tegay deegaanka Xaarxaar waxay warbaahinta u sheegeen inay Somaliland madaxdoodu aysan waxba qarinayn oo diyaaradahan la baarayo, waxayna u badan tahay diyaaraddan Maraykanka hadduusan sheegan weerarada halkaa ka dhacay inay sheegan doonaan, islamarkaana ay oran doonaan innagaa ka dambeynay kooxdii Xuutiyiinta ahaa Oo dhowr jeer oo kala duwan si adag ugu hanjabay Somaliland, oo sheegay haddii gobolka Geeska Afrika Israel ay timaado in ay ka dhici doonto wax aan la mahdin, wax aan la maqal iyo waxaan dalka hore usoo maray. Markana ila daawada muuqaalkan.
Haddaan tusaale yar soo qaato, shalay u dambeysay dalka waxaa ka dhacay inqilaab aan dhiig ku daadan. Waxa weeye, waxaan ogeyn in guddoomiyihii guurtida oo muddo dheer soo hogaaminayay golaha guurtida uu iska casilay xilkii golaha. Haddaba waxaan isweydiinay amba ay dadku wada arkayaan sida loo galay, madaxweynahana loo soo sheego laydhaa haddii aad arrintayadaa ka hadasho fargeliso buuq baan xukuumaddaada bari kaga furaynaa. Deedna madaxweynihii uu sidaa war bal meelo kale buuq kaga furan yihiin, buuq kale ha isku abuurin oo isna ku taageero. Deedna golihii inta habeenkii lacag loo qaybiyo saa lagu doorto. Beeshana waxaan ugu baaqayaa inay tala isugu timaado, hadday madax dhaqameed tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqoljoog tahayba, iyo hadday siyaasiyiinta beesha tahayba oon doonaya inay hormood ka noqdaan, in tala la isugu yimaado, inaan nina maanta aanu xusbi kala gelin ee danta beesha laga taliyo, katashina la isugu yimaado. Marka mararka qaar ba waxaan is idhahaa dalkii dee in laga bedelo magacii hore oo loo bixiyo Habarland bay ahayd. Marka dalkii saamigii saddexdaa habroodan kuu sheegay walaalahena qaybsanaya, cidda qura ay markay qaybsadaan qurus yar tuurayana waa beesha gobolka Awdal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, khadka si toose waxa ugu jira afhayeenka guud ee beelaha Arab ee qurba joogga ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, Jibriil Abiib Colow. Jibriil Abiibow, sidaad u aragtaa bal hadalladii ugu dambeeyey iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee gudaha Somaliland ka taagnaa? Beeshaadii Arab waxay ka cabanaysaa saamiga ee xukuumadda ku lahaayeen oo iska dhex waayeen. Bal arrimahaasi sidaad u aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxamedow, waad mahadsan tahay, waana ku salaamaya marka hore. Dhammaan ummadda islaamkana waa salaamaya, amba ummadda reer Somaliland meel kastoy joogaan. Maxamedow, dalka Somaliland dee kolley waad ogtayo, waa loo soo dagaalamay, waa loo soo dhintay, hawl adag baa loo soo maray. Beesha aad weydiisay Arabna waxay ka mid ahayd beelihii hormoodka u ahaa oo anigaygani baa ka mid ahaa. Maanta waxaad moodaa beesha in dhammaan xuquuqaheedii iyo saamigii ay dalka ku lahayd oo dhan laga qaaday. Dalkiina waxaad moodaa in xuquuqihiisii iyo saamigiisiiba ay cid gaar isku koobtay, ciddaasoo aan odhan karo saddexda habrood ee walaalaheena. Markaa beesha Arab waxaad moodaa in si gaara aad ay kala gaara ka wada leeyihiin. Markaan eego saddexdii xukuumadood ee ugu dambeeyey, saddexda madaxweyne ee saddexdaa beelood kasoo kala jeedaa hogaaminayeen, beesha waxaan odhan karaa waxa saamigeeda ugu dambeeyey dowladdii Riyaale.
Markaa afhayeen, waxaad diiday aad qoonsatay ee maanta beesha Arabad afhayeenka u tahay laga duudsiyey, laga dulmiyey, muxuu yahay?
Maxamedow, midh iyo lababa laguma soo koobi karo. Waxa weeye Somaliland dowladnimadu weli beelay ku dhisan tahay, amba dhammaan dhulka Soomaaliyeed meel kastoo ay amba Kinal ha ahaato, amba Soomaaliyada koonfureed aynu kala goonay ha ahaato, beelahaasaa wax lagu qaybsadaa. Dowladduna qaybay ka kooban tahay oo qayb walba de in si cadaalada dadka loogu qaybiyo ayaa fiican. Haddii aan tusaale usoo qaato golaha wasiiradoo kale, saddexdii xukuumadood ee u dambeeyeyba, marka laga reebo xilliyada muddo kordhina, anu wasiirka muddo kordhinta ama markuu sanad hadho la magacaabo ma xisaabiyo, laakiin dowladaha waxaad moodaa inay saddexdii madaxweyne kala eegteen saamiga ay siinayaan beesha, oo mid walba wuxuu siinayay laba wasiir oo wasaaraduhu ay kala duwan yihiin oo waxay kala leeyihiin A iyo B iyo C, F iyo D. Wasaaradaha F iyo D da ah oo imika haddaan tan u dambeysay tusaale u soo qaato, agaasimihii waaxda dhulka ee wasaaraddii loodhan jiray howlaha guud, guriyeynta, gaadiidka iyo jidadka, oo laga jaray agaasimihii waaxda howlaha guud amba dhulka aan odhan karo, agaasimo waaxeedkii ayaa wasaarad ahaan loo siiyey. Wasaaradda kalena dee waynu garanaynaayo, wasaaradda qoysaska iyo ka shaqayso Somaliland dee shaqa ay ka qabataaba aanay jirin amba rool ay ku leedahay.
Beelaha inala midkaa markaad eegto wasaaradaha la isugu daray, haddaad isbarbardhig samayso, Ilaahay yaa buu ku keenayaa waxay ku kala fadilan yihiin labadan beelood. Haddaan golaha wasiirada halkaa kaga gudbo, xukuumadda Ciro wuxuu kordhiyey 30% oo golihii wasiirada la kordhiyey, agaasima guud guda wasaaradaha la kordhiyey. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa xukuumaddii qura eenu islahayn waxbay ka qaban doontaa ee Arab markii hore dee daljacayl iyo muwaadinimu ku codayn jiray ay heshiiska la galeen. Labadii agaasime guud ee xukuumaddii hore ka yarayd ay lahaayeen oo aad mooddo weliba wasaaradii dee qaar ka liito FYD da aan ku sheegay, oo markaa hore labada agaasime dee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo maaliyadda bay joogeen, imikana waad garanaysaa dee warfaafinta oo wararka sheegtay iyo wax lamida weeye.
Laakiin afhayeen, waxaasoo tacadiyaad tirinaysa, waxaasoo dhibaato ah, xilalkoodii, deegaanadoodii, waxoodii ma garanaysa aad leedahay waxbaa isdabamarin ku dhacay, maxaa beesha uga meel yeelaa? Beeshu arrinkaasi ma ku baraarugsan tahay?
Horta inaan dhamaystiraan doonayaa, Maxamed owe, waxaa jira hay-adaha madaxa bannaan oo dhowr iyo 30 hay-adooda oo beeshu ay mararka qaar shan lixaysay, maanta hay-adda kaydka qarankay ka hayaan waa dhowr iyo 60 xil baan odhan karaa, ilaa ku-xigeenadooda ilaa guddoomiyeyaashooda hal ku-xigeen kama hayaan. Beelaha qaar inala mida 8 iyo 7 iyo bay hayaan. Marka mararka qaar ba waxaan is idhahaa.